Maalmo camalo la sameeya ma jiro ay ka fadli badan tahay maalmahan camalada la sameeyo. Yacni maalmahan camalada la sameeyo ayaa ugu fadli badan maalmaha adduunka soo mara camalada la sameeyo. Oo waxaa ku tusinaya fadliga maalmahan ay leeyihiin inuu Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaarta uu ku dhaaranaya shayna wax sahlan maaha. Shaygaa uu ku dhaartay waxay ku tusinaysaa fadliga uu shaygaasi leeyahay iyo makaanadii cadamada uu leeyahay ku tusinaysaa. Allah subxaana wa tacaala waxau yihi: waalfajri walayaalin cashr. Waa beriga iyo subax ayaan ku dhaaranaya iyo habeeno tobana ayaan ku dhaaranaya buu Allah yidhi. Maalinka Carafa waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin Allah subxaana wa tacaala uu samaa dunyaha usoo taantegayo. Waa maalin uu Allah subxaana wa tacaala malaa'igtiisa ugu faanayo addoomihiisa xujaajtaee banka Carafa taagan. Waa maalinkii diinta uu Allah subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray, ay soo degtay aayaddii u dambeysay ahayd: alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Maalinka ciidda waa maalin aad iyo aad u weyn. Innagana ka Soomaali ahaan marka la eego, maalinkaas waxaynu u aragnaa maalin baashaal iyo maalin yacni aad moodaysid wax walbayna loo xalaaleeyey oo dunuub fara badan ay dhacaan. Laakiin sida xaqiiqadii waxay tahay, weliba ciidani waxa weeyaan maalmaha adduunka maalmihii ugu fadliga badnaa bay ku jirta.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijaynu ku eegeyno fadliga ama khayrka ay leedahay 10kan maalmood ee aynu ku jirno, oo ah maalmaha ugu khayrka badan maalmaha sanadka ama maalmaha sanadkaba. Waxaa barnaamijkani marti uga oo qeyb ka ah Sheekh Cabdiladiif Sheekh Axmed Ciid oo ka mid ah culimada dhalinyarada ee reer Somaliland, culumta diiniga ku bartay dalka gudihiisa iyo dibadiisa labadaba. Cabdiladiif, soo dhowow.
Maxamed Andar, aad baan kugu mahadnaqaya walaal.
Sheekh Cabdiladiifow, de waxaynu ku jirnaa maalmo khayr badan baynu ku jirnaa, bal si dadkeena aynu uga faa'iideyno maalmahan 10ka ahi maxay kaga duwan yihin maalmaha kale?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kathiira ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Maxamed Andarow, horta maalmahan waa maalmo aad iyo aad u fadli badan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa waxaa ka mid ah inuu addoomihiisa u jideeyey wakhtiyo iyo mowsimyo khayriya si ay uga faa'iideystaan kii gaabiyey ee naftiisa ku gaboodfalay, ee naftiisa ka gaabiyey, ee dunuubta fara badan galay, si uu maalmahan iyo wakhtiyada khayrka badan leh uu uga faa'iideysto oo naftiisa u dabaqabateeyo. Qofkii isagu Ilaahay subxaana wa tacaala markii hore daacada Rabbi ku fooganaaya, ku mashquulsanaana, inuu sii libilaabo, waayo faraska waxa usha loogu dhuftaa si uu uga sii farabadiyo. Waxaynu ognahay waxa waa dhoweedun inaga baxday bishii barakeysneed ee Ramadaan. Haddana iminka Allah subxaana wa tacaala waxaynu soo gaadhsiiyey 10kii cishe bisha Dulxijo ugu horeeyey ayaynu ku dhex jirnaa. Waana Ilaahay subxaana wa tacaala raxmadiisa iyo naxariistiisa in mowsimba mowsim uu inoo dhiibo oo mowsimba mowsim uu ka dambeeyo. Maalmahan siduu Rasuulku sal alla alay wasalam uga markhaati kacay, waa maalmaha adduunka kuwa ugu fadli badan, afdalu ayaami dunya cala alidlaaq. Rasuulku sal allahu alayh wasalam waxau yihi xadiidka saxiixa ku sugan ee Ibnu Cabaas uu warinayo: ma min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni ayaam alcashr. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaad ila rajulu kharaja binafsihi wamaalih falam yarjic min dalika bishay. Rasuulku waxau yidhaahday sala allahu aleyh wasalam: maalmo camalo la sameeya ma jiro ay ka fadli badan tahay maalmahan camalada la sameeyo. Yacni maalmahan camalada la sameeyo ayaa ugu fadli badan maalmaha adduunka soo mara camalada la sameeyo. Saxaabadii rasuulku waxay yidhaahdeen: yaa rasuula Allah, wala aljihaadu fii sabiili illah? Ilaahay dartii oo loo jihaatamo oo Ilaahay dartii oo dagaal loo galaana miyaanay ka fadli badnayn? Maalmuhu rasuulku u jeedaana waa maalmaha 10ka Dilxija ugu horeeya weeyaan. Rasuulku waxa uu ku jawaabay: wala aljihaadu fii sabiili illah? Ilaahay dartii oo loo jihaadaana kama fadli badna maalmahan camalada la sameeyo. Hal mid buu rasuulku ka soo reebay, waxau yihi: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih falam yarjic min dalika bishay. Nin mooyaane kaasoo isagu jihaadka kula baxay maalkiisii iyo xoolihiisii, waxbana aan kala soo noqon, xoola aan kala soo noqon, naf aan kala soo noqon, maalna aan kala soo noqon, kaasuna ayaa ka fadli badan. Fadliga intaa leeg ayaa uu rasuulku sal allahu alay wasalam maalmahan camalada la sameeyo uu gaadhsiiyo.
Sheekh Cabdiladiifow, maalinta Carafa fadligeeda iyo bal sida looga faa'iideysan karo iyo weliba acmaasha looga faa'iideysan karo, bal iyada ka waran.
Maalinka Carafo waa maalin ka mida maalmahan 10ka ah oo Allah subxaana wa tacaala fadaaishooda meelo fara badan uu kaga waramay, oo waxaa ku tusinaya fadliga maalmahan ay leeyihiin inuu Allah subxaana wa tacaala uu ku dhaartay. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaarta uu ku dhaaranaya shayna wax sahlan maaha. Shaygaa uu ku dhaartay waxay ku tusinaysaa fadliga uu shaygaasi leeyahay Iyo makaanadii cadamada uu leeyahay kutusinaysa. Allah subxaana wa tacaala waxau yihi: "Waalfajri walayaalin cashr." Waa beriga iyo subax ayaan ku dhaaranaya, iyo habeeno 10 ayaan ku dhaaranaya, buu Allah yidhi. Ibnu Cabaas radi Allahu canhuma iyo culimmadii hore ee salafka iyo mutaqadimiintii iyo mutaakhiriintii labaduba, culimo badan waxaa laga soo wariyey inay ku fasireen habeenada 10-ka ah oo Allah subxaana wa tacaala ku dhaartay inay yihiin 10-ka cishe Dulxija ugu horeeya. Ibnu Kathiirna waxau yidhahdeen: "Wasaxiixu annaha cashru Dilxija." Sida saxdaa waxa weeye maalmahan inay yihiin maalmaha Dulxija ugu horeeya. Maalmaha hadda waxaa ka mid ah maalinka Carafa ayaa ka mid ah. Maalinka Carafa waa maalin aad iyo aad u weyn. Waa maalin Allah subxaanahu wa tacaala uu samaa dunyaha usoo taandegayo. Waa maalin uu Allah subxaana wa tacaala malaa'igtiisa ugu faanayo addoomihiisa xujaajtaee banka Carafa taagan. Waa maalinkii diinta uu Allah subxaana wa tacaala inoo dhammaystiray, ay soo degtay aayaddii u dambeysay ahayd: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Allah waxau yihi subxaana wa tacaala: maanta ayaan diintiina idin dhammaystiray, wa akmaltu calaykum nicmatii, nicmadaydiina aan idiin taam yeelay, buu Allah subxaana wa tacala yidhi. Saxiixeynka waxaa ku sugan Taariq bnu Shihaab xadiiska uu warinayo: jaءa rajulu min alyahuudi ila Cumar bn Khadaab, ila amiir almu'miniin Cumar bn Khadaab radi Allahu canhu, faqaala: ya amiira almu'miniin, inakum taqra'uuna aayata fi kitaabikum, low calayna macshara alyahuudi nazalat latakhadna dalika alyowma ciida. Waxau yihi amiiru lmu'miniin, amiirkii mu'miniinta iyo boqorkow, waxau yihi: aayad kitaabkiina ku jirta ood akhridaan hadday annaga nagu soo degi lahayd oo yahuud ah, maalinkaa ay soo degtay ciid ayaanu ka yeeli lahayn oo waanu weyneyn lahayn, buu yidhi. Cumar bin Khataab wuu weydiye, waxaa ku yihi: wa ayu aaya? Aayaddaasi waa tii aad sheegaysid. Waxau ku yihi: waxa weeye qowluhu tacaala: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Maanta ayaan diintiina idin dhammaystiray, nicmadaydina aan idinku taam yeelay, islaamnimona aan raali idinka noqday, buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Cumar bin Khataab muxuu ugu jawaabay? Wuxuu yihi: wallahi inii la aclam الساعة التي نزلت فيها على رسول الله صلى الله عليه وسلم، واليوم التي نزلت فيها على رسول الله صلى الله عليه وسلم، يوم عرفة، عشية عرفة في يوم جمعة، buu yidhi. Waxau yihi: Ilaah baan ku dhaartay, waxaan ogahay aayaddaasi maalinkii rasuulka sal alla alay slam ay kusoo degtay, saacadday kusoo degtay waxay ahayd gelin dambe oo maalinkii Carafee Jumcaha, ayaa uu yidhaahday amiiru lmu'miniin. Maalinkani fadligiisa waxaa ka mid ah in ay tahay maalinka dadka ugu badan uu Allah subxaana wa tacaala uu naarta ka xoreeyo. Caaisha xadiidka ay warinaysa Saxiix Muslimka ku sugan, rasuulku waxau yihi: maa min yowmin akharu min an yuctiq Allahu fiihi cabda min annaar min yowmi Carafa, wainahu layadnuu huma yubaahii bihim almalaa'ika fayaquul: maa araada haulaa. Caaisha waxay tidhi ma jirto ma rasuulku waxau yihi, xadiidka ay Caaisha warinayso, waxau rasuulku yidhi: ma jiro maalin uu Allah subxaana wa tacaala uu ka badan yahay dadka naarta uu ka xoreeyo maalinka Carafa. Yacni maalinka ugu badan uu Alla dad naar ka xoreeyo maalinka Carafa ayaa uu ka xoreeya. Sidoo kale rasuulku waxau yidhahday Allah subxaana wa tacaala maalinkaa uu soo dhowaadaa oo uu soo daandegaa, markaasuu malaa'igtiisa ugu faanaa oo uu ku yidhaahdaa: bal addoommadaydaa eega banka Carafa taagan, maxay soo dooneen? Waxay soo dooneen dembi dhaaf iyo raxmad iyo makfiro. Mar kale xadiid kaloo Abu Hureyre warinaya, rasuulku waxau yidhi: Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu faanayaa dadka samada joogay iyo malaa'igta ayuu ugu faanaa dadka Carafo taagan. Markaasuu ku yidhaha: unduruu ilaa cibaadii, bal addoommadaydaa eega, buu Allah subxaana wa tacaala yidhahdaa. Adduunka meel walba iskaga yimaadeen, markaasi waxay doonayaan oy xaggaa iskugu yimaadeen, ay go'a cad u wada xidhan yihiin si ay Allah subxaana wa tacaala dembi dhaafkiisa iyo raxmaddiisa ay u helaan. Mar kale xadiidka Anas uu warinayo, waxau yihi Anas: waqafa anabiyu sala Allahu calayh wasalam bicarafaat waqad kaadat ishamsu an ta'uub. Waxau yihi rasuulku sal alla alay wasalam Carafa ayuu istaagay galabtii maalinka Carafo ilaa ay cadeedii liiqsatay oy ku dhowaatay in ay dhacdo. Rasuulku waxau yihi waxa uu dhawaaqay mu'adinkiisii buu u yeedhay Bilaal, markaasuu ku yihi: yaa Bilaal, ansit liya annaas, Bilaalow dadka ii aamusii, buu ku yidhi. Bilaal baa kacay, markaasuu dadkii u dhawaaqu ku yidhi: ansituu lirasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay aamusa oo dhegaysta, rasuulka Ilaahay oo aamusa. Fa ansata annaas, dadkii waa aamuseen. Rasuulkiibaa hadlo, waxau ku yidhi: macaashir annaas, ataanii Jibriil aanifa faaqra'anii min rabbi asalaam waakhbaranii ana Allaha caza wajalla qad gafara liahli Carafaat wadamana canhum attabicaat. Waxau yidhi: dadkiiyow, mar dhoweed malaku Jibriil ayaa ii yimaaday, Rabbigay buu iiga keenay salaan ayaa uu iiga keenay, waxaana uu iiga warramay, buu yidhaahday, inuu Allah subxaanahu wa tacaala u dembi dhaafay Carafo dadka taagan iyo ehelkeeda, inuu u dembi dhaafay, gashimihii loo soo raaci lahaana uu Allah subxaana wa tacaala u damaanad qaaday, ayaa uu yidhi, ayaa malaku Jibriil iiga warramay. Cumar bnu Khadaab ayaa kacay, waxa uu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, haadihi lana khaasa, rasuulkii Ilaahayow, dembi dhaafkaas iyo bushaaradaasi ma annagay noo gaar tahay?
Oo dadkan Carafee hadda jooga ayay u gaar tahay. Rasuulku maxaa ugu jawaabay? Haadihi lakum waliman ataa min bacdikum ilaa yowmi alqiyaama. Tani idinka ayay idiin sugnaatay iyo cid walboo iman doonta ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo. Cid walboo Carafo iman doonta ilaa inta qiyaamaha laga gaadhayo ayuu u sugnaaday maxeeday dembi dhaafkaasi. Cumar bin Khadaab waa farxo, waxau ihi: qad kathura khayru llahi wataab, kathura khayru llahi wataab. Allah ilahay khayrkii Ilaahay waa bato, waa wanaagsanaaday. Khayrkii Ilaahay waa batay oo waa wanaagsanaaday. Maalintan fadaa'il fara badan ayay leedahay, laakiin intaas ayaynu kusoo koobaynaa fadaaisha ay maalintan leedahay.
Cabdilatiifow, bal de maadaama khayrka iyo waxaasoo nimcaha maalintani ay leedahay, bal dadku siday uga sida ugu fudud dadku ay uga faa'iideysan karaan, bal la soo koobaya.
Maalmaha maalintan sidaynu sheegnay waa maalin aada u fadli badan. Qofka muslimkana waxaa la gudboon maalinkan inuu ka faa'iideysto daacaadka iyo cibaadooyinka kala duwanna uu kaga faa'iideysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaado. Waxa ugu weyne Allah subxaana wa tacaala lagu xusano waxa weeye qiraa'atu qur'aan, in qofku akhriyo qur'aanka. Oo maalinkaas qofka waa inuu nasiib ku yeesho maalinkaas inuu qur'aanka akhriyo oo inuu maalinkaasi dhaafin isagoon qur'aanka kala furin, walow faatixada qura muu garto, intaasuu ku celcelinaya. Ma jiro maanta qof salaad tukada oon qur'aan garanayn, ka ugu yar waa ka faatixada garanaya. Marka maalinka qofku waa inuu nasiib ku yeesho qur'aanka oo uu akhriyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah inuu qofku maalinkaa soomo. Soomka maalinkaa la soomo, rasuulku sala allahu caleyhi wasalam fadaa'il fara badan ayaa u sheegay. Rasuulku waxau yihi: siyaamu yowmi carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asana almaadiya والسنة التي أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Wuxuu yidhi soomka maalinka Carafo la soomaya buu rasuulku yidhi sala allahu caleyhi wasalam, waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa inuu ku dhaafo dembiga sanadkii hore tegey, qofku dunuubtii uu galay in lagu dhaafo, iyo sanadka soo socda dunuubta ka dhici doonta in lagu dhaafo ayaan Ilaahay ka rajaynayaa buu yidhi. Sidoo kale mar la weydiiyey rasuulka sal alla alay slam can soomi yowmi carafa, waxa yidhi: yukafiru asana almaadiya wasana alatii yukafiru asana almaadiya wasana albaaqiya. Yani waxaa lagu dhaafayaa soonka maalinkaa la soomayo sanadii tagtay wixii dunuub qofka ka dhacday iyo sanada soo socda wixii ka dhici doona. Culummadu waxay idhahdaan dunuubtan la dhaafayo macaan baayo waa kabaa'irtii iyo sakaa'irtii labadaba maa la dhaafaya, laakiin sida saxda jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan waxa weeye dunuubta la dhaafaya waa dunuubtii sakaa'irta yaryareed ee qofka ka dhacday, wixii saqadaadka ka dhacay. Amaa dunuubta waaweyn iyadu toobad bay u baahan tahay, dee inuu qofku toobad keeno, toobad shuruudeedii iyo arkaanteedii dhammaystirantay. Waxyaaba kaluu kaga faa'iidaysanaya maalmahan waxaa ka mid ah inuu xuska Ilaahay farabadiyo. Waxaa kaloo ka mid ah inuu maalmahan maxay sadaqada uu farabadiyo, weliba maalintaasna uu sadaqadaysto iyo maalinkaa farxadda uu dadka uga faa'iideeyo sadaqada weeyaan.
Way dee maalinkaa waxaa kasii dambeeya maalintii farxadda iyo khayrka badnaa ee udxiyada iyaduna kasii dambeysa. Bal maalinta ciidda ama udxiyada iyo axkaamteeda sidee, bal iyadana axkaamteeda si looga faa'iideysanaya?
Waxyaabaha la jideeyey ee maalmahan Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado waxaa ka mid ah odxiyada, iyo inuu qofka odxiyaysto oo uu neef qalo ayaa ka mid ah waxyaabaha Allah subxaana wa tacaala maalmahan loogu dhowaado. Odxiyadu waa cibaado weyn weeyaan oo cibaadooyinka ugu waaweyn ee maalmahan la qabto ka mid ah. Rasuulkuna sal allahu alay wasalam uu daa'imi jiro, uu samayn jiray. Oo Cumar bin Khataab waxa uu yihi rasuulku waxa uu ku sugnaa Madiina 10 sano, 10-kaa sanaba rasuulku sal alla alay slam uu odxiyeysanay oo neef ayuu qalay oo rasuulku wuu joogtayn jiray. Mar kale xadiidka Anas bin Malik uu warinaya, rasuulku waxau yidhaahday: daxa annabiyu sala allahu calayhi wasalam bikabashayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadih. Waxa uu yidhaahday rasuulku waxa uu ka odxiyeysta uu qalay laba wan ayaa uu qalay. Hal wan baa laga rabay, laakiin wanka kale rasuulku si uu khayrkiiyo wanaagga usii kordhiyo uu ajir badan u helo uu siyaadiyey. Laba wan oo caddaan xiga buu yidhi Anas bin Malik oo geesa waaweyn ayaa uu rasuulku sal allahu alay wasalam uu ku odxiyeystay. Markaasuu isagu qalay, inuu bisinka u qabtay ayaa uu isagu qalay. Haddaba odxiyadaa la samaynaya, qofku inuu odxiyo qasho ayaa ka fadli badan in uu lacagtii odxiyada sadaq ahaan ku bixiyo. Odxiyada ayaa ka fadli badan. Oo Ibnuqayim waxa uu yidhi: addabxu fii mawdicihi afdalu min asadaqati bithamani. Qofku inuu odxiyeystaa ka fadli badan inuu lacagtii odxiyada sadaqa ku bixiyo, waxaa ka fadli badan inuu odxiyeystuu neef qalo. Haddaba odxiyadaasi shuruud ayay leedahay oo culimmadu u dhigaan. Shuruuddaa waxaa ugu muhiimsan qofkaasi waxa uu ku odxiyeysanaya inay noqoto bahiimatul ancaam, xoolo inuu noqdo, xoolaha in ay ka mid noqoto waxa uu ku odxiyeysanaya. Xoolahana waxaa maxeeday geelii iyo lo'dii iyo adhigii weeyaan. Mid walbo intaa ka midiina xoolahaasi shuruud ayaa uu leeyahay, oo mid walbi xoolaha uu ka odxiyeysanaya waa in uu gaadho da'dii loogu talagalay ee sharcigu u dhigay.
Geeloo kale sharcigu waxa uu dhigay in neefka lagu odxiyeysanaya geela inuu noqdo 5 sano, waa inuu uu jiro oo 5 sano madaxa ka jaro, sanadkii lixaad u bilaabmo. Hadday intaa ka yar tahay ma gudayo. Lo-doo kale waxaa la jideeyey inay 2 sano noqoto, 2 sano ay dhammaysato, kii saddexaad ugu bilaabmo. Hadday intaa ka yar tahay ma gudayso. Adhiga iyaga waa la kala qaadaya. Waxaa la yidhahdaa wixii idaa iyagu maxay hadday jadaca gasho way gudayaan odxiyada. Jadacadu waxa weeye neefka idihii inuu ilka dhacsado. Sida saxdaana wuxuu ku ilka dhacsadaa bay yidhahdeen 6 bilood, oo 6 bilood hadduu neefka ku ilka dhacsado odxiyada uu gelaya maxay neefka idihii. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa 6 biloodoo qura maaha oo looma eegi karo. 6 bilood ka badan hadduu ku ilka dhacsado iyo ka yar hadduu ku ilka dhacsadoba, waxaa la eegayaa neefkan idihii ma ilka dhacsaday. Hadduu ilka dhacsaday markaa odxiyada uu gelaya. Ridoo kale, riyaha iyaga waxaa la yidhahdaa waa inay sanad dhammaystaan baa la yidhaahdaa. Shardiga kale waxa weeyaan oo ka mid a shuruudda loo dhigo maxeeday odxiyada in maxay ahaday ay ka khaali noqoto, ay ka madhnaato neefkaa lagu odxiyeysanayo ceeb walba inay ka khaali noqoto, ceebtaasoo neefka nusqaaminaysa ama wax u dhimaysa. Hadday noqoto inuu neefkaasi xanuunsanayo, hadday noqoto inay wax ka go-an yihiin. Oo rasuulku sal alla alay wasalam waxau yihi: "Arbacun laa tujziu fi ladaaxi", afar xoolaha ka midii ma gudaan odxiyada buu rasuulku yihi sal alla alay wasalam. Waa neefka xanuunsanaya ee xanuunkiisa uu cad yahay, neefka maxeeday dhutinaya ee dhutintiisu ay caddahay, neefka cawiran ee labada ilood mid ahaan aan waxba ka arkin ama labadiiba ay dam yihiin, kaasna ma gudo, neefka weyda ah. Afartaasiba ma gudaan buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam, odxiyada ma gudaan buu yidhahay. Neefka afartaa ceebood laga helo iyo ceebo kale waxaa la mid ah haddii neefka dhegtiisii bar la jaro, waxaa ka mid ah haddii neefka dabadiisii la jaro, wax wal oo neefkaa u keenaya, ha wax walbuu ceeb leeyahay ma gudayso hadduu neefku ceeb maxay ceebaha ka mida uu leeyahay. Shuruudda inahaasaa ugu muhiimsan marka.
Cabdilatiifow, ugu dambeyntii maalinta ciidda ee farxadda badan siday dadku uga faa'iideysan karaan?
Maalinka ciidda waa maalin aad iyo aad u weyn. Innagana ka Soomaali ahaan marka la eego maalinkaas waxaynu u aragnaa maalin baashaal iyo maalin yacni aad moodaysid wax walbayna loo xalaaleeyey oo dunuub fara badan ay dhacaan. Laakiin sida xaqiiqadii waxay tahay, weliba ciidani waxa weeyaan maalmaha adduunka maalmihii ugu fadliga badnaa bay ku jirtaa. Sidaa daraaddeed qofka waxaa la gudboon maalinka ciidda inuu cibaado kaga faa'iidaysto. Rasuulku waxaa ku sheegay maalinka ciidda inay yihiin ayaamu aklin wa shurbin, maalin waxna la cuno waxna la cabay inay yihiin, oo maxeeday khayr iyo wanaag lagaga faa'iidaysto. Laakiin waxaad arkaysaa maalinkaa ciidda dunuub iyo macaasi badan oo dhacaysaad arkaysaa, ood moodaysidba maalinkaas inay tahay maalin la baneeyeyoo dadkii la yidhaahday maalinkaas waa maalin farxadeed ee waxaa doontaan sameeya. Laakiin arrintu waa sidaa cagsigeeda. Si walbo maalin loo farxo, si walbo mawsimu yimaado, in Ilaahay subxaanahu watacaala mawsimkaa iyo wakhtigaa farxadda ee dadkaa ku weyn in Ilaahay subxaanahu watacaala taacadiisa lagu weyneeyo weeyaan. Meelaha ugu badan ee fisqiga uu ka dhaco waxa weeyaan dumarka iyo inamada ikhtilaadku ka dhex dhaco. Taasna waa arrin waalidka saaran. Waalidku maalinkaas waa inuu ka warhayo awlaadiisa, waayo maalinka qiyaamo waa la weydiinaya, waana mas-uuliyad saaran weeye. Rasuulku waxa uhi: "Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati." Mid walboo idinka mida waxbaa la raaciyey oo uu mas-uul ka yahay. Waxaa la raaciyeyna maalinka qiyaamo waa la weydiinaya amaama Allah. Markaa istaagtid ee adigii rabbigaa cid idii kala turjumaysa ayna jirin, mas-uuliyaddaa ku saarnayd waxaad kaga jawaabaysid maanta ayaad awoodaa in aad sii diyaarsatid. Laakiin waxaad moodaa maanta waalidiin badan in ayna ka warhayn awlaadooda. Meelaha ugu badan ee macaasidu ka dhacdo waxaa ka mid ah Berberoo kale, badda. Haddii maalmaha aad tagtid waxaad arkaysaa macaasi badan iyo dumar iyo rag badan oo kale ajaaniba oo baddaa dhexdeeda macaasi iyo dunuub fara badan ku sameynaya aad arkaysaa. Waxayna ku sameynayaan makhluuq ka mid a makhluuqaadka Ilaahay waaweyn. Ilaahay uu karaa haddii dunuubta ay sameynayaan baddaa uu ku imtixaamo. Waa makhluuq makhluuqaadka Ilaahay ka mid a. Ilaahay uu karaa inuu ku imtixaamo oo bartaa ciqaab uu ku mariyo, laakiin Ilaahay naxariistiisa ayaa maxeeday waxaasoo dhan Ilaahay ugu kaadinaya. In Allaha la yumli lilظaalim faida akhadahu lam yuflit wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Waxaanu ku socsonaa waa raxmadda Ilaahay. Marka waxayna la gudboon mid wal iyo qof wal iyo waalid walba oo inaga midi inuu awlaadiisa ka warhayo, weliba gaar ahaana dumarka laga warhayo, waayo dumarku waa cawro, waana mas-uuliyad gaara in la iska saaro. Maalmaha waxaad moodaa inayna waalidiintu ka warhayn. Marka taladan soo jeedinaya waxa weeye in bulshada iyo mujtamacu ay iska kaashadaan khayrkiiyo wanaagga, sharkana la iska ilaaliyo. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan. Marka inahaas ayaan soo jeedin lahaa.
Aad baad mahadsan tahay Sheekh Cabdilatiif Sheekh Axmed Iid.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeena aynu ku eegeynay fadliga ay leeyihiin maalmaha khayrka badan ee tobanka aynu ku dhex jirno ee Dulxija, si gaara maalinta Carafa oo muslimiinta intooda ugu badan banka Carafa ay taagan yihiin, gaar ahaana kuwa xujayda ahi. Waxaa marti igu ahaa Sheekh Cabdilatiif Sheekh Axmed Ciid oo kamid ah culimada dhalinyarada ee reer Somaliland, dalka gudihiisa iyo dibadiisana culumta diiniga ku bartay. Aad baad umahadsan tahay. Inta ku kulmi doono barnaamijka mid lamid a, daawadayaal, waxaan kaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.